KNN.
Maanta waxaa la ordaa 6da Abriil oo biri ahayd, laakiin maanta laga dhigay yani shacabka oo kaleenta biri oo kale shaqooyinaa lakala leeyahay. Maanta Friday dadka dhan isku imaadeen, saasaa 6da Abriil looga dhigay. Maanta aadan ugu faraxsanaa, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa noqday gabadhii kaalinta koowaad ka gashay.
Waaya, tartanka iyo qaabka u socda bal ka waran.
Wallaahi tartankii qaabka u socda aadaa loo qurxiyey, maasha Allah. Sanadka hore la ordaya Muqdisho mini marathon wiilal kaliyuu ahaa, laakiin sanadkan wasaaradda isboortiska dhalinyarada waxay ku soo dareen gabdho. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Waaya, mar haddii aad orod ka soo bilowda lambar 4, ma jiray dadka qaarkood ba sida la sheegay gaari lagu soo qaaday, wax ma arkay?
Haa, waa arkay, laba gabar arka. Waayo qofka ugu horeeyay marka orodka la bilaabo soo gubaba oo kasoo dhex baxay gabdhaha dhan. Waayo waxaa ka cabsanaya inay i dardaraan mise aa dhaco, waayo qof qaran ahay oo safariya inay ka qayb rajeynayso. Haddaa dhaawac i gaaro ma hal maalin le waa laakiin dhaawac doo gaaro qofku rabta mal meelaa jiifanaysa. Sax, gabdho waa jireen, aniga ugu horeey, qofka ugu horeeya soo ordaayay. Waxaan arkay laba gabdho tigni ku socoto, saacadaa qabsada, xataa saacadda kusoo socda markaa imaad meeshaan laba gabaraa kaa soo hormartaa leedahay. Saacaddii qabsaneed xataa waa hilmaamsay, laba gabar iga soo hormaray, qofka ugu horeeya baani waayaan dhahay. Laakiin hadda guddi waa isku raacin in ani kaalinta koowaad gal, aadan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Marka guddigu ma la wadaagtay in arrintan aysan sax ahayn?
Waa u sheeg guddiga, bis aamusaa lee dhahay, waa la ogyahay in adig gashaa lee dhahay. Waayo waa ku farxay markaas.
Marka waad ku qanacsan tahay in kaalinta koowaad lagu siiyo?
Si fiican waa ku qanacsanaa, waayo 11 saaca usoo kacay inaan ka qayb galo tartankaani.
Waaya, sidee ku dhacda marka in ciyaartoyda qaarkood gaari lagu soo qaado?
Wallahi ma sheegi karo. Ani markaa socdo waxaan u malaynaya laba gabar oo ordi waayan oo gaari lagu soo qaaday le u malayn, laakiin inta marka la keenay gabdhaha kaa hormara, ciyaartooyda ay kala soo ordeen. Macquul maana dhe anaana ka hormaraana gabdhaha dhe.
Marka maxaad rajeynaysaa tartanka iyo ordada ku jirta?
Wallahi waxaan rajeynaya guul inaan ka gaaro, aadaan u mahadsan.